Maryanna gacan amaanay ku jirtaa, reeraheegii, reerkii dhalay iyo reerkii kaleba way ku jirtaa. Xaggii loogu taliyo u dhaqaaqaysaa, reerahoogii iyo reerkooda ugu taliyaan. Taana cabsi uma baahna. Soomaalidan kale waxay wataan ka baxa. Cidda aniga foostada igu soo riixaysan ha u fiirsanin, asxaabe, insha Allah. Waa idi salaamaya mar walba. Aad baad u mahadsantihiin. Caawa dhan way taageeraysaane, caawa dhan. Thank you, thank you, exo. Walaal, commentiyadii badda way dawqiyeene. Ha, waan xo xo, waad mahadsantahay walaal, waa ku salaamaya, waan u sheegayna insha Allah, iyagaas muujinay. Thank you, thank you, thank you. Ha, mee waxaan inta yar u furayba codka waxa weeyaan inaan qac ka yeedhsiiyo wixii balaayada waday, laakiin dadkiinibooda taageeraas ku raacdeen. Maasha Allah, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo dhammaantiinba, Allah idin sharfo insha Allah. Nebigana ku wada saliyo, sala Allahu calayhi wasalam, hal mar inoo soo wada qora. Ay diinta ayna maamusho moogta. Horta nebiga inoogu soo saliya, commentka inaga daaya aad kusoo xiijiseen oo nebiga kusoo saliya bal, calayhi salaatu wasalaam. Ha, intaynaan fikrada dhiiban haynu. Ha, nebiga arooskaaga waa goorma? Way baxsatay su-aashaasi. Ha, nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga salliga nebiga inoogu celceliya, waayo wayna xiijinayaan ummaddu. Cid kastoo balaayo wadata iyo cid kasta oo shar wadataba Ilaahay baa ka awood badan. Ilaahay xabiibkiisuna oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka inagu ummad baynu nahay aanan rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam weligii ma cabsoon, inaguna cabsoon mayno, ummadiisii baynu nahay. Maadaamaynu xaq 43-da milyan maxaad ugu naaxi weyday walaal? 43-dan milyan ay sheegayaan horta aaway? Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Allah idin sharfo intaa maanta i daawanaysa, Ilaahay idin ilaaliyo, anigana hay ilaaliyo, dadkaynu jecelnahayna Ilaahay haynoo ilaaliyo. Ilaahay wax qaadee, cidna waxma qaado horta. Waxaana cilmigu waa bad, boqolaal inaga cilmi badan baa jira, boqolaal inaga cilmi waxaa jira aanan ogeyn. Marka yaynaan ku daalin ummad yar, yaynaan ku daalin dad yaro ina daaliya. Ciddii wax qaadaysaaye awoodda Ilaahay ha ku qaata. Hadday Ilaahay ka awood badan yihiin bal ha qaadaan, hadda ma qaadi karaan. Taa la socda asxaabi insha Allah. Inoona soo duceeya, dee anigii soo duceeya haaye. Maalmahan dambe anigiiyo waa lanagu mashquulay iyo reerkii aan dhisanayay. Noo soo duceeyey asxaabi, suuta naftana laga soo saaray, maad noo soo duceynin? Ma idiin fasaxaa hadalka mise waa idiin yar wadaa inta yaran shaqada dhamaynaya 5 daqiiqa ay hadhee? Ma idiin fasaxaa hadalka? Ma idiin soo dhadhaweeya? Allah ku sharfo. War dadkiiba taageera isugu soo hadheen. Aaway nacabkii? Nacabkii aan usoo galay qolka aaway? Ma jiro. Marka nabigeenaynu insha Allah ku salinana mar walba, Ilaahayna waynu takbiirsanahay subxaantaha iyo waxaynu iska wadanaa tasbiixda iyo adkaartaynu iska wadanaynaa insha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli cala. Walaal, arooskuu dhow yahay, lama sii sheegi karo. Waxani waa shiishad buu cabayaa. Waar walaal, biyahanan kaala dhacay, balaaya ku shiishadaysaya, khayr Allah ku siiye. Shiishad haddaan cabayo xitaa maxaad ka qaadi kartaa adigu? Haddaan shiishad cabayo, iska daa shiishadee, tii kale haddaan cabayo, xashiishada ayd geeda muuha, wiidhka haddaan cabayo maxaad ka qaadi kartaa? Dadkii waxaad ii haysataa caqliga gaabnaa. War idinkaa caqli gaaban, Ilaahay ka cabsooda, khayr Allah idin siiye. Dadka xumaanta ka shaqeynayo, hadduu caqli wax tarayo, adiga ha kuu taro, adiga ha kuu taro.
Aba dadka ugu xigayba, ma garatay, oo asxaab ay ka dhigatay oo walaal ay ka dhigatay, ma garatay. Dadkaas weeye waxa maanta gabadhan dhibaatadan usoo jiranaya.
Macala ninkan xataa ku hayaa waa isjecelnaa, waa isjecelnaa. Hadday dhabkaa tahay jeceelkaa, gabadhan intaa kaxeyso oo dadkeeda u geyso oo isdaryeesho oo baaniso oo rehab geyso oo meel waxa ka dhaqmadaan. Rehab ma aha meel oo dawooyin iyo wax lagu fasaxayo qofka. Rehab wadamada aan waxba haysan xataa waa geen karaan. All you need is inaa dehydration ka ilaaliso qofkan, biyo badan ku daldashid, meel joojisid, balwada ka ilaalisid. Wuu dagaalami, wuu cuncuni, meel walba madaxa wareeri. Waxaa siinaysaa simply Tylenol oo kale, daroogooyin kale ma geynaysid. Ibuprofen yar baa siini marka madaxa iyo jirkii wuu xanuunayaa, moogtahay, wax yar oo yacni rehab walaahi waa la geen karaa gabadhan maanta. She does not need dhakhtariin waaweyn. Haddii maxay tahay la leeyahay balaaya ka baqayna iyo whatever iyo nala daba taagnaadaa ka baqayna. Almuhim waxay tahay gabadhan dad jecel ma haysato. Walaahi bilaahi, that's sad, you guys. Gabadhan qof jecel ma haysato. From what I'm hearing now, waa waxyaalo laiskugu booteynayo, laiskugu hadda nin waxaa ogaa ku hadlayay waa ogeydeen, yacni literally waxaan wax ma shaqaynaysa. Aabaheed waa dhintay, walaaliyo tol ma laha, hooyadeed koomay ku jirtaa baa la leeyahay. Gabar meel cidlaa laga helay
May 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 hooyadeed, she's healthy and happy, alxamdulilah.
They saying koomay ku jirtaa dhahooyaan.
Haye, ku soco. That's what they say. Way la rabaan, way la rabaan. Fiiri, dadaa la raba inay hooyadaas xitaa kooma geliyaan.
Balaayo marka maxay maamada maskiinta xataa u habaarayaan? Bal ilaahan kugu dhaashay, bal fiiri.
Bal ka sheekee, ku soco.
Waxaas eeto waaba calool xumo kale maamadaas hadday caafimaad qabto oo caafimaad darro lala raadinaye. Almuhim waxay tahay marka lagu leeyahay Soomaali ayagaa cadow isku ah, waaba tanba, waaba taa bareera cad oo everyday isdhibaateena communitygeena. Walaahi dadka gaalada waa naga yaaban yihiin, Qorsho, as you know, dad isku luuqade, dad isku dhaqane, dad isku jimsiye, dad isku wax walba eh oo haddana isdhibaateynayo caalamka kama dhacdo. Meelaha dadka waxbay isku dhibaateeyaan. Annagu qabiil unbaa isku dhibaateynayna, wax kale iskuma dhibaateynayno, wax kale iskuma haysano. Isku diin baanahay, isku luuqad baanahay, isku cuntaanahay, isku dhar baanahay, isku buraanbur baanahay, isku aroos baanahay, isku sibaa gabdhaha loo doonanayay. Gabadhan hadda laleeyahay nalaga soo doonto, macashir cusub baa naloo dhigayaa. Ma Soomaali baa weji cusub oo dee waxyaalaha nagu dhaca, guys, qaamuusku noo galaa, qaamuusku noo galaa. Ma maanta nala leeyahay gabadha naga soo doonta ee meeshii ayaga ay gabadha soo doonan lahaayeen oo maanta gabadhan ay doonan lahaayeen, haddana na lagu maslaxaynayaa, aroos baa loo dhigayaa, waa la guursanayaa. Okay, without willingly reerkooda inay diyaar ka ahaadaan waaye. Marka gabadhan inay bixiyaan ciddaaneeto iyo ummadahan isdaba socda ee gabadhan reerkooda u geeyaan oo gabadhan daweeyaan hadday jecel yihiin waaye. Qorshe nobody love gabadhan. Gabadhan Soomaali Maxamedna intaan meeshan ka qaqaylinaysa miya? Ani waa garan waayey. Ani maanta haddaa wadanka joogi lahaa oo meel u dhow xataa aa joogi lahaa, I will try my best inaan kaxaysto dad oo haddaa nafteeda xataa u baqayo dhowr soo baxa, gabadhaan raadino, let's go get her. Why? Annaga qurbaa joognaa, maxaa u qaban karnaa? Cirka markay u boodo lacag hala keena haddii la dhahaa wax ku darsan karnaa. Lacagna ficil ma gasho, lacag ficil keliya ma gelayso. Dadka xataa haddaa maanta dad pay garayn lahayn, how do we know inay shaqadii noo qabanayaan? Waxaaba laga intay lacagta naga qaataan inay hal iyo eberna diraane oo haddana lacag kale aan aruurino oo gabadhi haddana safetygeeda raadine. Gabadhan safetygeeda ma sugno, ammaankeeda ma sugno, waa laga xun yahay, masaakiin waaye, meel cidlaa laga helay. I don't understand. Sambuus gango maxaa ina ku dhacaan? Waa in fahmi waaye. Sevenkan xabaddu waa lacag. Sevenkan wax walba lacag baa idinka xiga, lacagna waa haysatiin. Sambuus gang aniga waxaa u dirayaa dhambaal baa u dirayaa, wax walba lacag baa idinka xigta. Gala dagaalka, gala dagaalka, dad la-aanina kuma dhicina. Gabadha soo dhiciya. Gabadhu dad bay la heesta u tahay, gabadhu caafimaad bay u baahan tahay. Gabadhu waa in lasoo fakiyaa oo isbitaal la geeyaa oo rehabilitation loo sameeyaa oo sidii wanaaggii ay ahayd lagu soo celiyaa. Gabadha cuqubaa heshay, wallaahi oo bilaahi, gabadha cuqubaa heshay. Gabadha quraansaar bay u baahan tahay, daway u baahan tahay, baanin bay u baahan tahay, stress relief wax la dhaho qurbahan ku baranay bay u baahan tahay. Runtaa laysku sheego, gabadhan ayada dhan maqano jooga weeye, waa maqano jooga. Ma maqli jirtay waagaan taraqa ciyaari jirnay, Qorshow? Maqano jooga, qofka maqanaha jooga oo meeshiina kula joogo kaana mana joogo, meeshii way joogtaa mana joogto gabadhaas, ma garateen? Marka wallaahi bilaahi, haddii Qorshow aad gacan dheer halkaas ay ku jirto, gabadhaas ammaankeeda inaad ka daba harin weeye. Gabadhaas I don't understand xataa where walaalo ma la dhalan, ilma adeero ma la dhalan miyaa? Cadcadku dad ma aha miyaa? Reexamarow, maxaa tihidiin? Maxalwadii buskud keliya aan noogu qaybsantihiin? Maxalwadii buskud iyo shushumow iyo macmacaan iyo hebelow iyo cilaansaar iyo waxaas adinkaa laydinka soo gaara. Farshaxanke ma farshaxanka keliya noogu war soo baxa, maxaana ku dhacay? Soo baxa, meesha wax ka qabta. Waaya layna kugu dagaalamaya? Waay Soomaali weyn gabadhiini maanta ugu dagaalamaya? Waay dhiigga noogu karinaysin? Ka cadday gabdhaha wax ka qabta. Anigu shushumow Cumar Shooli unbaaba ka aqaanaaba. Iga tag. Wareedha, waa qiirooda, wallaahi bilaa waa qiirooda inaa waxaa heesa raadiyo saaxiibkay Cumar Shooli iskaga baroorto. Saansi ma aha, wallaahi bilaa saansi ma aha. Gabadhan, I don't like Soomaali qabiil qabiil iyo qurunkaaseeto ba. Wallaahi bilaahi otolaahi, xataa kuwa laandheerayaa leh baan waxba loo qabaninba, ma garateen? Runtaa la isku sheego, dumarka Soomaaliyeed meeshaan dulmi bay ku yihiin. Yayna dulmi u yihiin? Faarax bay dulmi u yihiin, Faarax bay dulmi u yihiin. Ayadii hadday istakirgaran weeday, ilantiisa daryeela tu kale ku daraa la yidhi. Ayadii hadday istakirgaran weeday oo meesha ay isdhigtay lagu biraynayo, dee ninka biraynaya waa Faarax, ma nin kale. Ani waxaa igu dara ninka ajnabiga markuu waxyeelo waa soo qaylisin. Faarax markuu waxyeelo laakiin waa xanuunsanaa, waa danqanaa, waxbaba kama bedelna. Laakiin haddana tomorrow dhacaysa, beri haddana Faarax baa Xaliimo kala keenaya. De waxaan waa qaraacan, de waxaan communitygii, I don't know, waa iska aakhiro seven ba anay waaba aakhiro sevenka la sheegayo weeye. Waayo communitygeena maalinba qalbada qaac, qalbada qaac, ciyaalkii qaac, waayeelkii qaac, ummadii wada qaac. Maxaan sameynaa dee? Caloosha baana xanuuntee. Maxaa intaan ka badan ma adkaysan karnee? Maxaan sameynaa? Ma iska qaylinaa? Ajnabiga mike ma u qaadanaa? Ma dhahnaa na soo gaara? Dad baaba already sameynaya, na soo gaara bay ku hayaan. Wallaahi qorsho, wallaahi qorsho. Gabdho waxaa maqlaya ku haya hay'adaha, muxuu aha, bahalada kuwan United Nationka iyo maa la dhahaa iyo Laanqaydha Cas iyo baan u erga tegaynaa. Waan dulmanahay naaga Soomaali haddaan nahay, waa dulmanahay ee Faarax baa u dulmanahay. Dee muxuu naga qaban karaa kan? Kan muxuu naga qaban karaa? Kan ajnabiga naftirkiisa waaba loo gootinaya. Waxaa leeyahay waree xagga istaag baa laleeyahay. Faarax ma wax ka qaadi karaa? Ilaahay baa Faarax wax ka qaadi waayey. Kuwaana waxba kama qaadayaan, annagana wax waa ka qaadi la'nahay. Wiilasheena abeesaan korsanaynaa, dhibaataana haysata, because dib jir kastaba reer buu ka soo jeedaa, dib jir kastaba dad baa soo daystay, ma garateen? Calool xumada waxaaba iigu daranba haddana reerka reer ku difaacaya. Meyd maxaa u dambeeyey? Kan gabadhan hadda haysta reer baa difaacaya, reer ku difaacaya. Oh my God, horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saddex magacoo Ilaahaye. Gabadha Hodan Cabdiraxmaan la dhaho iyo ninka halkan ka doobinaya iyo any person oo Maraykan nala joogo, qurbaha nala jooga khaasatan, dacwad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arrimo Soomaaliya iyo filiq filiqdeeda ku saabsan iyo qabiil iyo qurun haddaa Western worldka nala soo gashaan, wa shamsi caadi aanu ku qaadaynaa, sharciyadiina aynii qoonsanaynaa. Soomaaliyada aa u niikinaysid oo balaayada aa ka shidaysid aa laguu tarxiila. Xagga kasoo tarxiil, xagga adoo tarxiilan xagga kasoo sheekee, xagga kasoo sheekay adoo tarxiilan, adoo tarxiilan Soomaaliya kasoo dhex waran. Qabiilka iyo qurunka kaa dhex buuxaa iyo bahdilka iyo balaayada aad taageeraysid adoo qurbaha jooga waxay kaa tahay xaaraan. Lock baa kaaga xiran taas, lock caadiya kaaga hanaa. Waa in la dacweeyaa dadkii Soomaaliya dhibaato ku saabsan ama wax soo galo oo masaakiinta kamida, dumarka iyo ciyaalkii waxaasita kamide oo qurbaha jooga. Guys, magacyadiisa, informationkooda intaad soo ogaataan, Soomaali baa tida, FBI la dirsan baa tiidiine, intaad soo ogaataan dacweeye, court houseka ka dacweeye, maxkamadaha geeye, ma garateen? Report kow horta waa police stationka. Waa tegaysaa, waxaa leedahay qofkaas qofkaas hebel hebel, afaarahaas iyo afaarahaas buu ku jiraa asoo America jooga. Maxaa u geeyay inuu afaarahaas dhex galo? Because markaa Maraykan soo gashay waa isdhiibtay inaad afaaro meelo kale iyo dhibaatooyin iyo waxba aada geysan. Maxaa caddaan maa ismooday? Caddaan maa ismooday? Qofka caddaanka unbaa Maraykan intuu meel walba tago qurbahaaseyta saa wax u qasi kara, laakiin adiga you laguma ogola adoo Afrikaan xuna oo khaasatan Soomaali garbage ah inaa maanta wax Soomaaliya dhexdeeda taalla adoo Maraykan dhex jooga aa si xun u walaaqdo iyo qabyaalad u walaaqdo. No way. Carar yaa waa ninka sharcigiisa maanta diyaar u ah in sharcigiisa laga cuno.
Yaa waay ninka maanta asagoo Maraykan jooga diyaar u ah in sharcigiisa inta laga bedelo la celiyo? No, kulli way sharci jecel yihiin, kulli way iswada dhiibaya, laakiin ha lagaa sheegay af boqboqboquu qabiil ku difaacaya, sida ninka xalay halkan joogay, Subeer, Suheyb iyo Subeer iyo wixii la dhahabaa. Sharcigiisu ka jecel yahay. In a minute haddii booliis guriga kusoo gargaraacaan oo la dhaho, "Haye, maxaa waxaasaa sheegaysa? What's going on? Tribal iyo balaaya communityga kuwa daaya la yiri, what's going on?" Saasuu u kakaadinaya. "No, no, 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 ah, no, ah, saas ma ahayn. They misunderstand me. I didn't mean it like that." Udududududu, geed buu already dabada la gelaya, wuu qarsoomayaa. Waa been, waa been. Dadka qurbaha jooga, edab yeesha, edab yeesha. Dadka ha ka waalinina, communityga ha ka waalinina. Communityga markay dhibaato la soo gudboonaato, si edab la u xalli. Laakiin haddaa qabiil iyo quran la soo istaagtay adoo qurbo jooga oo ku soo qortay inaa waddankaaga ooga soo qaxday because of qabiil, you're a hypocrite. Hypocrite baa tahay, waa laba wejilaa tahay, jirjiroolaa tahay. Adoo waddankaagii inta ku soo diwaan gashtay, qurbahaneeta ku diwaan gashtay, in lagu cusuriyeeyo, ina saan aa wax ku samaysid, ina adigana maanta asaan samaysid, adigana shalay aa dhehe saanaa laygu sameeyey oo qabiilaa laygu cusuriyey oo waxa waddankayga iga soo ceeriyeyba waa qabiil. Aa maantana haddana anaga qabiil wax noogu difaacaysaa miya? Laangaab laangaab kala jirin oo kala hadlaayaa tahay. Ma u bareeri kartid arrinkaaga. Laba siba arrinkaaga uma bareeri kartid. Inaa laandheero tahayna uma bareeri kartid, because shalay baa waxaa lahayd qabiil baa laygu soo cusuriyey. Ma shalaa waa la mase maanta fiyoodahay? Ma fahantay? Qabiil annaga nooma difaaci kartid. Qabiilna waaba qoran, waana waxa intana keena. Waa run, runtii baad sheegaysaa, haddana runtii baa haddana ka daba imaanaysaa. Waxa waddankeena naga soo ceeriyo, na soo burburiyo, dhibaatada noo keenay waa qabiil. Run baa ku hadashay, haddana runtii baad ka daba imaanaysaa oo waxaad leedahay, "Haye, anaa ree hebeleh, ka leexda ree hebel, ka leexda ree hebel, maxaa saan loogu galaya? War ree hebel ka fogaa." War ree hebel maxay kugu qabtaan? Ma qabri bay kula gelayaan? Masaakiinta aad dulminaysa. Laakiin hadda ninkii, wallaahi bilaahi, iyo Hodan iyo xataa mid kalooba Samaroon ba ahayn oo odaygii muxuu ahaa, Brown Xarfa, Brown Xarfa ninka la dhaho, saa ogaa u hadlay, dhegahey ku dhaceen. Laba midba horta waa kuu taaganahay. Qabiil gabadhaas horta jaa'ifada ah ka gashana aakhiro way kuu taallaa. Annagana aakhiro waa taaganahay. Saa wax u sheegaysay iyo gabadhaas aa u dulminaysay, annagayna hoos joogtaa, annagaa haysana kulaha, annagaa gabadha haysana, annaga yaa naga hoos qaadi kara? Oo gabadha maxoog baa ku haysatiin? Oo xaggee laga keenay sharcigaas? Oo xaguu dhaqankaas ka imaaday? Oo ma wax cusub baa noo bilaabaysan in gabdhaha la haysto? 19 kala haadkii baa gabdhaha la kala xoogi jire. Ma wixii 19 kala haadkii baa nagu soo celisay? Oo gabadha hadda waa xoogaysin, oo gabadha xoogaa ku fufuulaysin hadda, oo gabadha xoogaa ooga macsiyaysanaysin eye eydu dhashay. War Soomaaliya saan si maaha. Wallaahi oo bilaahi, the more I think about this, the more aanba ku waalanaba. Waa ku waalanaynaa saan. Dembi baaba nooga sii soconaya saan iyo si ka daran baana everyday ka dhacda. Ninkaas hadda wuxuu ku hadlayo iyo nimankan oo dhan ay ku wada hadlayaan iyo ciddaan oo dhan ay ku wada hadlayso waa wax ay arkeen oo dhaqaniya noo bareera. Show meesha xoog, Soomaali xoog baa wax lagu kala qaataa. Xoog, xoog, dumarka xoog baa lagu haystaa miya? Dumarka xoog baa lagu abusaya, dumarka xoog baa lagu fufuulaya, dumarka xoog baa lagu beeldareynaya. Gabadhaas hadda xoog baa lagu haystaa. Ninka xunka oo habeenadan oo dhan meeqa habeen weeye hadda intaa sheekadan ku jirno iyo intuu soo haysan jirayba, xoog buu ku haystay, xoog buu ku fufuulaya, xoog buu oga macsiyeysanaya.
Xitaa gabdhihii dhalinyarada ahaa oo jirkooda laga ganacsan jiray, how 18 iyo 17 iyo 16 years old gabdhe yaa macnaha waxa ay rabaana loo samaynayaa, waxa ay rabaan yaa loo samaynayaa si ay, maxaa la yidhaahdaa, aan dad adduunyada liidharada fiiri oo aan dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan leh oo madaxda adduunka eh, oo boqortooyooyinka sheegtaan ilaaha boqoreh, dadkaasaa marka macnaha ka ganacsanayo oo pleasure ka raadinayaan. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta ee dhex gashay dad nolosheeda necbanaa, dad iyada waxa u diidanaa yay ku dhex dhacday gabadhii. Long story short, waraa ma aaminaysaan ereygan long story short gabadha aan ka bartay baxbaxdaan waay. 12 13 years ago Meel Paltalk la yidhahdo annagoo ka qaylinayno. Long story short, miga maqashaan? Asweer Allah, asweer Allah, haddaan duhur iska bixiyey gabadhaan ka bartay waa gabadhaas Baxbax waa. Long story short, haddaan iga maqashaan, originally is coming from Baxbax.
Soomaalidu maxay dhahaan, Qorsho? Warkiioo kooban oo koombo ku jiro.
Ah, ha, copyright-kana waa iska ilaalinaya qofku waxa uu leeyahay. Marka Baxbaxay mayga jiida aan gabadhay dhibtaas soo gaartay oo xaaladaas ugu wacneyd, finally meesha hadda ay taagan tahay yay maraysaa. Meesha hadda ay taagan tahay yay gabadhi maraysaa. Gabadheenna marka ma dhibsanaynaa, ma fogeynaynaa, ma nacaysanaynaa? Hell no, nagama baxdo. Maryan Axmedey ma naga baxdo, ma naga go'do. We need Maryan Axmedey back. Waa inay nolosheeda hore ku soo noqoto. Waa inaan nolosheeda hore marka ku soo celinaa, annagaa ka shaqaynayno inay sideedii hore aan ku naqiinay ee noqoto, inay, maxaa la yidhaahdaa, thousands role modelkaas ay u ahaan jirtay inay haddana thousands kaleeta ee u noqoto, inay businesskeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii iyo sharaftii aan ku naqiinay inay macnaha dib u hesho. Clip yar oo, maxaa la yidhaahdaa, aan jirkeeda waxaana la arki jirin miyaa? Waxa macnaha meesha yaalla waa waxaan wada naqaano. Waxaana la arki jirin miyaa? Ma gabar aan macnaha gabdhaha jirkooda kulligii qofba macnaha aan raga qof aan arkin malahan ya waa wada aragnay. Gabar walba waa xaa taqaanid wa, laakiin waa qof loo in lagu dhibaateeyo la rabo oo inay niyad jabto, ay isdhibsato oo ay isnacdo oo ay dhibaato iyo culays dareento. Fiiri, just imagine, fiiri walwalka iyo culayska iyo qalbi xanuunka qofka. Qof walbow dareen macnaha inay wax xanuun badan ay yihiin. Waa wax xanuun badan. Waxaasaa la rabaa marka in lagu beero. Can you guys believe it? Yeah, waxaa la rabaa inay walwal iyo culays iyo ciriiri ay ku noolaato. Nafteena mala jeclaysan lahayn may? Walaalahayo mala jeclaysan lahayn may? Gabdhaha macnaha aan gabar iima dhalan aniga, waxaa la yidhahdaa, aan gabdhaha aan dhalay oo kaleetaa ma la jeclaysan lahayn may? Lama jeclaysan lahayn. Anigu shakhsiyan xataa hadda as a man nafteeda inuu walwal aan dareemo ma jecli, ma rabo. Inaan culays dareemo ma rabo. In macnaha qof uu kontaroolo aan ma jecli, ma rabo. I cannot do it, ma rabo. Qof aa isla sheekaysan jirna hadda ka hor inuu kontaroolo macnaha yaa muddo u ogolaa mogtaa romantic ah Baxbaxa ku sheegay aan gabdhaha la sheekeysanayo kaleeto dadka dhegeysta ah, laakiin balaaya kaa raacaysa marka waa lagu control nolosha dhan, nafta dhan nacay, waa wareeraysaa. Waa waree Turkiga isoo qabta, my beautiful Turkey. Tokyo ku salaamaya, soo dhawo.
Waa kaa qaaday. Do you wanna apologize to me saa qalbigayga aan nadiif kaa dhigo?
Cod macaane. Am I apology who? Am I apology who told you macnaha aan King Qarsha wax apology kare?
Ah, bini aadanaa tahay. I apologize.
Who told you?
Anu baashaan bini aadan soo ma tiidid.
Soo dhawo. Waxna waxaas waxna ma dhicine, ii soo dhawo. See tahay horta? Codkaaga macaanka waa buuxisay.
I'm good, aada u fiicanahay, laakiin maxaa ku dhahay, mis cafinaynaa mise?
Meeshi meeshi ma ka qabaysatay? Meeshi ma ka qabaysatay? Maalin hore waxaa igu dhahday jiif.
Maya. Maya, maya, mis cafinaynaa mise?
Ani admaa wax iska hadlay karnaba horta.
Yes.
Maxaa iska
Yes, you told me
Meeshii ma ka qubaysatay?
Aniga iyo adiga.
Ah, what's going on meesha?
Hadal xunaa I tiri. You said something.